Ugu dambeyntii, fadeexadii maanta ka soo gaartay magaalada Gaalkacyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday inuu iscasilay, islamarkaasina uu isaga taga shaqada, sabab la xiriirtay inuu ku soo fashilmay Raaskambooni, Beled Xaawo, maanta oo Gaalkacyo ah, iyo sidoo kale dagaaladii Muqdisho ka dhacay bishii Juun 3dii ilaa iyo 4tii, oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed baaba uu kaga dhigay hoobiyayaal iyo sidoo kale madaafiic, beebayaashii Turkiga iyo sidoo kale hub aan innaba caadi ahayn oo tankiisa ama xajmigiisa uu aad u culus yahay. Waxaa eegaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh oo markaan ogaaday, sidoo kalena fahmay in awood aan waxba lagu maquunin karin, ciidanka qarankana uusan dad ku handadi karin, haddii taasi uu sameeyana inuu asaga uun ku jabayo ama uu markaasi guuldaro ay ka soo gaaraysa arrintaas. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka jira markan in uu la xiriiray xubnaha beesha caalamka, sidoo kalena uu u caddeeyey in uusan xoog waxba ku haysan karin, markaana uu ogol yahay in uu wada ogol heshiis ku salaysan la gaaro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo maanta ay isku haysteen magaalada Gaalkacyo, dagaalkii ugu xumaana uu ku dhex maray? Waxaa ka soo kordhay dagaalkaas ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaana eegeynaa dhinaca kalena barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa la taliyihii hore ee amniga madaxweyne Xasan Sheekh, Xuseen Macalin, oo isagana soo saaray qoraal uu kaga hadlayo dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda. Ciidanka BSF kuwii lagu go'doomiyey magaalada Boosaaso, maxaa xog ah oo ayagana laga hayaa? Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan ayaa weli ka soo baxaya dagaaladii qaraaraa ee maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland ee waqooyiga ah. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland oo war cusub ka soo saaray dagaalkii saakay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa ugu baaqay shacabka inay celiyaan dhinaca kale hub la sheegay in laga bililiqaystay xeradii la qabsaday saakay oo ciidanka BSF laga raacdeeyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay guul muhiima ay ka gaareen dagaaladii maanta halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Mungaab oo uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa soo saaray qoraal uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku karbaashayo, sidoo kalena uu ku leeyahay: "Waad fashilantay, iscasil, shaqadana isaga tag." Waa nasiib darro weyn in iyadoo Al-Shabaab labada Shabeelle qaybo ka heestaan, Hiiraan oo ahayd meeshii 2022kii dagaalka looga qaadayna ay maanta dib u qabsanayaan goobo muhiima weliba, islamarkaana ciidamada dalka ay iska caabin la'yihiin tabar iyo taageero yari awgeed. Taliska Xasan Sheekh Maxamuud colaad inuu u dhoofinayo waxa ay tahay, buu yidhi, nasiib darro weyn kana abuuraya deegaanada nabadda ah ee Puntland. Micnuhu waxa uula jeedaa iyadoo Hiiraanna hadda laga soo gelayo goobo muhiim oo Al-Shabaab ay gacanta ku dhigayaan, labadii Shabeellena ayagu ay haystaan oo ay ku hareereysan yihiin, in dagaal loo dhoofiyo meelo kale oo nabad ah waa arrin nasiib dara oo laga habboonaa, ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu sheegaya in ciidamada qaranka tabar iyo taageero yari awgeed ay u geysay in ay markaasi guulaystaan, dhinaca kalena ay iska caabin waayaan Al-Shabaab oo hadda dib ugu soo noqonaya deegaano muhiim ah. Raaskambooni 3dii ilaa iyo 4tii Juun, Xamar iyo wixii maanta ka dhacay Gaalkacyo waa inay cashar u noqdaan dagaal oogay Xasan Sheikh oo riyo maalmeedka ka toosaa, ayuu yidhi Cabdulaahi Xasan Mungaab oo uu dhalay duqa magaalada Muqdisho. Dalkan xukunkiisa ciidan iyo qori caaradii laguma haysan karo ee sharciyad iyo doorasho laisla ogol yahay ayaa lagu wada joogi karaa, ayuu qoraalkiisa ku daray. Ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh, qabyaalad ka maran oo xukun lagu qabsan karo haddii uu jiri lahaa, Al-Shabaab dalkan dhinac walba kama joogeen, ciidamo shisheeye nama ilaaliyeen, talada dalkana Xasan Sheekh ma soo gaarteen. Horey ayaa la isugu dayey waana lagu fashilmay, kuwii isku dayeyna ceeb iyo wejigabax ayaa ka raacay. Doqoni dibir kama daasho, mahmaah Soomaaliyeed ayuuna u soo qaatay ninkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo micnuhu waxa uu yidhi ciidan Soomaaliyeed oo taya leh haddii la heli lahaa oo qabyaaladba aan qalbigooda ku jirin oo wax qabiila aan salka hoose la gelayn, ee xukunna lagu qabsan karo oo sidii la rabo loo isticmaali karo, haddiiba la heli lahaa, Al-Shabaab dalkaa mar horaa laga tirtiri lahaa, buu yidhi. Ciidanka waxa kala qaybiyo waa qabyaaladda.
Iyo in wixii la rabo lagu fulin karo oo xukun lagu haysan karo, iyo in tayadoodii luntay. Macnaha waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamada shisheeye ay iska bixi lahaayeen haddii ciidan noocaasa Soomaaliya haysan lahayd. Waxa uu tilmaamay talada dalkani Xasan Sheekh Maxamuud in ayba soo gaarteen haddii ciidan Soomaaliyeed oo taya leh la haysan lahaa. Markii intaasi aan kasoo gudubna, saaxiibayaal, Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhinaca kale maanta markii dagaalada looga adkaaday magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda dagaaladii ka dhacayaan ka hadlayaa, waxa uu tegey garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkaasi ayaana uu ka abaabulayay howlgallo kale. Sidoo kale Puntland shakhsiyaad ayay soo bandhigtay oo maxaabiis ah oo ilaa iyo 100 gaaraya tiradoodu ay ku sheegtay. Waxa ayna sheegtay inay dhinaca kale dagaalada dhacay ay ku qabatay taliyihii ciidanka gaarka ahaa ee booliiska Soomaaliya, jadka loo yaqaan Cornel Cabdiqaadir Shiine, oo caan ku ahaa magaca Bowagasaar. Sidoo kale Puntland 48 saac bay u qabatay ciidamada gudaheeda ku sugan, islamarkaana waxay sheegtay inay federaalka ka tirsan yihiin, waxaana la amray in ay dhiibaan rugaha ugu dhow ee ciidamada, hubkana wareejiyaan, sidoo kalena ay u hoggaansamaan awaamiirta dowlad goboleedka Puntland, si gaara Siciid Cabdilaahi Deni oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ka amar qaadan. Xaaladdu waa aad bay u culus tahay, weliba wax lagu qiyaasi kara ma laha. Dagaaladii dhacayna waxaa xusid mudan Puntland inay sidoo kale ka soo saartay war-saxaafadeed oo ay leedahay dowladda Puntland waa ay ka xun tahay wixii dhacay, laakiin huriweyte ayaa u geysay oo deegaanadeeda ayaa lagu soo duulay. Casharka Gaalkacyo, faham xumada amniga. Sidoo kale waxaa qoray la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin, oo hadda haya sidoo kalena agaasimo ka ah macad ee arrimaha amniga ka shaqeeya. Waxa uu yidhi dagaalku waa xalka ugu dambeeya ee lagu gaaro ujeeddo siyaasadeed, mana aha cagsigeeda. Intii aan toos ka fahmayno, shacabkeennu kama bixi doono, buu yidhi, hoogga iyo sidoo kale nugeylka ay mar walba ka faa'iidaystaan qowlaysatada gudaha iyo sidoo kale kuwa shisheeye. Sidee ayaa u aragtaa qoraalkiisana? Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga, daawada ee nagula wadaag. Hadda waxyaabaha marka la sheegi karo waxaa ka mid ah in xaaladdu ay degan tahay, laakiin Xasan Sheekh maadaama dhowr mar jabay oo dagaallo uu galay ku fashilmay oo siyaasadeed, inuu hadda go'aansanayo, sidoo kalena uu rababa inuu iscasilo oo uu isaga tago Villa Soomaaliya. Wax walba oo soo kordhasa, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Agaasimaha guud, maareeya ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, abwaankeena weyn ahna maareeyihii hore Abwaan Cabdinuur, iyo dhammaan agaasimayaasha iyo abwaanada iyo culimada halkan maanta isugu timid inaan ugu duceyno, qur-aanna ugu akrino fanaankeedii weynaa, abwaankeedii weynaa Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday magaala muxuu ahaa dalkaasi Maraykanka. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ugu naxariisto, jannadiisana geliyo, raali ahaanshihiisana siiyo, martida jecel yahayna Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna ka dhigo asxaabulyamiin, dadka gacantooda midigta Ilaahay kitaabkooda ka siiyo. Waxaa weeyaan sida uu sheegay Abwaan Cabdinuur, wuxuu ka mid ahaa ama uu ahaa Axmed Cali Cigaal qeyb naga mid ah. Ma awoodna inaan soo celino, laakiin waxaan awoodnaa inaan u duceyno oo awooddeena ugu weyn inay taasi tahay. Waana geediga loo wada socdo, qof waliba sugaya. Nafsadana waxaa weeyaan culimada waxay yidhaahdaan: almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, almowtu baabun wa kullu nnaasi ka'sun wa kullu nnaasi shaaribun. Low kaana muxuu ahaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya.
Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum afa in maata fahum lkhaaliduun. Aayadahaas oo dhan iyo muxuu ahaa tixyadahaas oo dhan waxay sheegayaan in geeridu tahay nihaayat kulli xay, qof kastoo nool dhammaadkiisa inay geeridu tahay. Inta nool cibraa ugu sugan, oo inta badan waxaan idhaahnaa Ilaaha waxayso sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo qaranka, annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidnay. Macnaheedu waxaa weeyaan cibro qaadasho weeyaan geerida. Marka Ilaahay annagoo ugu tacsiyanayna qarankii uu ka geeriyooday, qaraabadii uu ka geeriyooday, qabiilkii ee fanka ee uu ka geeriyooday. Gaws Axmed wuxuu ahaa qabiilka fanka Soomaaliyeed ayuu ahaa, oo inteenaan ayaa qabiil ah oo tiyaatarkan iyo bulshada Soomaaliyeed nin caan ah, yani fanka dadka ugu horreeyay ka mid ah, wacyigelinta qeyb weyn ka qaadan jiray, nin dhoola caddeyn badan, farxad badan. Inkastoo ana aanan soo gaarin, laakiin haddana markii ugu horreysay aan si live ah u arko waxay ahayd 2019, 18-ka, ma aqaan, isaga iyo Xasan Aadan Samatar iyagoo la socda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo halkan ay ku yimaadeen markaasoo xildhibaan aan ahaa. Intaan ka arkayna runtii nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin wadani buu ahaa, oo maanan arag Axmed oo qabiil u heesaayo ma arag, laakiin Axmed oo qaran u heesaayo ayaan aragnay. Marka dhammaantiinna waa isaga tacsiinaynaa. Wasaaradda uu ka tirsanaa, qof kastoo fanka ku jira ama warbaahinta ku jirana sidaas oo kale waa isaga tacsiyanaynaa. Madaxdii qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda intaba anuu ka mas-uul ah tacsidaasi dhammaan waxaan rajeynayaa inay qaraabada iyo bahdii uu ka tirsanaaba inay naga wada guddoomeen. Qur-aankii halkan lagu aqriyay siina socon doonana inuu Ilaahay ugu anfaco, qabrigiisana Ilaahay u qaboojiyo, inteena kalena cibro inoogu noqoto. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intaad soo agaasintay. Runtii waa wax aada iyo aada waxaan u badan. Waxaa laga yaabaa inta badan halkan inta ku sugan inaanay soo gaarin, laakiin Abwaan Cabdidhuux wuxuu hadalka la wadi waayey. Waa dareemi kartaan inay 1967-dii wax halkan ku dhow ma aha inay isa soo gaareen, soo wada shaqeeyeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sabarka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayay, islaan ayaa wiilkeeda ka geeriyooday, qabriga ayagoo ku dul oynaysa ama ku dul barooranaysa, ereyga saxda, ayuu rasuulku wuxuu yidhi: "Isbiri, war dulqaado." Markaase waxay ku tiri: "Iga tag, fa innaka lam tusib bimusiibati, waxaa igu dhacay kuguma dhicin, xanuunka aan dareemayo ma dareemaysid, iga tag." Culamada marka waxay yidhaahdaan islaamtu ma garanaynin nebiga inuu yahay qof kala hadlaayo. Markaasay dib usoo laabatay oo loo sheegay oo la yidhi: "War qofkii sidaas aa ku leed nebigu ahaa." Way soo baxday, waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallaahi, haddeeraan sabraya." Rasuulka wuxuu ku yidhi: "Haddii ay midda raaligelinta tahayna, aniga ka Nabi Maxamed ahaan waa qaatay, laakiin sabarka, inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabarka waa marka ay musiibada marka ugu horeysa kugu dhacdo inaad sabarto." Annaga shoog bayna ugu ahayd, waa xanuunsanaynaa, laakiin waa sabraynaa siduu Ilaahay iyo rasuulkiisaba inoo dardaarmeen. Geeridaasi walaalkeena waa ku sabraynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.